Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya ayaynu ku soo jirray. Sheekhu waxau uhi raximah llah, wa qowluh faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Nusakha qaar aayaadkay kala hormarinayaan, qaarna aayad bay qadimayaan, aayadna waa hormarinayaan. Marka sidani waxa weeye waa sida kollay ii qornayd nuskhada markii ka akhrinayay, inuu faman yurid dambaysiiyo oo uu xillatu hormariyo. Faman yurid illaahu, ku kastuu Ilaahay marka uu doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo uu la doono, yashrax sadrahu lilislaam. Yashrax waa ballaadhiyaa, sadrahu laabtiisa, lilislaami islaamnimada ayuu u ballaadhiyaa oo u furaa. Waman yurid, ku kastuu doono, an yudilahu, inuu lumiyo Ilaahay doono, yajcal sadrahu dayiqa. Yajcal waa ka yeelaa, sadrahu laabtiisa, dayiqan mid cidhidhiyuu ka yeelaa, oo xarajan aad iyo aad u cidhidhi ah, kaannamaa yasacadu fi asamaa. Waxaad mooddaa inuu isku kallifaayo cirka inuu koro, yacnii xaaluu shabbahaayo sidii mid isku kallifaaya inuu cirka koro isku kallifaayo kale, siduu u cidhiidhtoomaayo laabtiisu u cidhiidhi noqonayso, saasoo kale laabtiisu cidhiidhi u tahay oo islaamnimadii aynay u aqbalayn, may ka diiqadoonayso. Marka waxaa laga qaadanayaa iraadada Ilaahay baa laga qaadanaya, ee iraada qadariya ayaa laga qaadanaya. Iraadadan culammadu waxay u qaybiyaan laba qaybood: iraada sharciya iyo iraada qadariya ama iraada kowniya. Kowniya iyo qadariya waa bimacnan iraada qadari ah ama kowni ah iyo iraado sharci ah. Iraadada sharcigii waxay laasimsanaysaa jacayl iyo raalli ahaansho. Iraadada qadarigii jacayl iyo raalli ahaansho laasimsan mayso, oo wuxuu Ilaahay jecel yahay iyo waxaanu jeclayn mid walba waa dhacdaa inuu qadar ahaan u doono, waa dhacdaa. Marka iraadada sharciyada iyo iraadada qadariyada waxaa u dhaxaysay culammadu yidhaahdeen cumuumun wa khusuusun min wajhin, cumuum iyo khusuus min wajhina u dhaxeeya. Oo iraadada qadarigii waxay ku tacalluqdaa bikulli waaqicin, wax kastoo dhacay ku tacalluqdaa, sawaa'un kaana ma'muuran bihi aw lam yakun, ama ha noqdo mid la amray oo lays amray sharcan ama yaanu noqon. Shaygii dhacaa iraada qadariyu ku dhacay. Hadday iimaanka mu'miniinta tahay, ay mu'miniintii iimaan iyo camal saalixa la yimaadeen, iraada qadariya waa ku dhacay. Shaygii dhacaa iraada qadariyu ku dhacay. Hadday iimaanka mu'miniinta iyo camalka saalixay la imanayaan tahay mu'miniintu iyo ahluliimaanku, iyadoo sharci ahaan Ilaahay u jecel yahay, dee qadar ahaanna waa ku dhacday. Marka labadiiba waa ku kulmeen. Iyo hadday tahay kufru lkaafiriin wa sharu asxaabi almacaasi ama wa sharu lfusaaq, waxyaalaha dhacaya oo ah markaa gaalada gaalnimaday la imanayaan iyo shararkay la imanayaan iyo dadka fusaaqdii macaasiday la imanayaan iyo dembiyaday la imanayaan, marba hadday dhacday waxay ku dhacday biiraada kawniya qadariya, iraada kawni ah ama iraada qadari ah. Marka iraadada kawniga waxay ku tacalluqdaa bikulli waaqicin sawaa'un kaana ma'muuran bihi aw lam yakun. Iraadada sharciguna waxay ku tacalluqdaa bikulli ma'muurin bihi, wax kastoo lays amray ku tacalluqdaa iraadada sharciga ahi, ya sawaa'un kaana waaqican aw hayra waaqic. Waxa isku mid ah hadduu yahay mid dhacay iyo hadduu yahay midaan dhicin. Dadka ahlu iimaanka iimaankay la imanayaan iyo camalka saalixa ahi ee ka dhacayay la imanayaan, iraadadii sharciga ahayd waa ku tacalluqdaa, iyadoo tii qadarigiina ku tacalluqdo, labadiiba waa ku kulmeen. Gaalada gaalnimo ku dhimatay inay iimaan la yimaadaan iyo camal saalixa may dhicin, iraada sharciya ku tacalluqday, iraada qadariya kuma tacalluqin. Haddama aragtaa Abulahab inuu markaa nebiga rumeeyo calayhi salaatu wasalaam iyo Abujahal iyo gaaladii gaalnimada ku dhimatay ee kale faraha badan lii may dhicinoo shay waaqica ma aha. Sidaas aawadeed iraada qadariya kuma tacalluqdo, liannaha lam taqac, laakiin iraada sharciya ku tacalluqday. Marka saas aawadeed waxaa la odhanaya iraada sharciya iraada qadariya waxaa u dhexeeya cumuumun wa khusuusun min wajhin, cumuum iyo khusuus min wajhin ah ayaa u dhexeeya. Cumuum iyo khusuus min wajhin maxaa loo jeedaa? Bimacnaa yajtamicaani fii maadda wa yanfaridu kullu waaxidin minhuma can alaakhari bimaadda. Qadar bay labaduba ku kulmayaan oo kan iyo kanba ku sugan tahay, iraadadii sharciga ahayd iyo iraadadii qadarigaha labaduba ay ku kulmayaan. Wa yanfaridu kullu waaxidin Yacni mid kastoo labadooda ka midna wuxuu la gaar noqonayaa cumuum iyo khusuuska min wajhinga, yacni maadduu la gaar noqonaya. Markaad iraado sheegaysana dee lafdigumaa ta'niisinaysaa. Tajtamicaani fii maadda wa tanfaridu kullu waaxidatin minhuma can alukhraa bimaadda. Waxay ka dhigan tahay laba qadar. Qadar waa iska waafaqsan yihiin, intaas way isku beegan yihiinoo labadaas markaa yacni ay intaan faraha isi saaray waxay ka dhigan tahay inay ku kulmeen. Intaa calaacasha ah ee bannaan mid baa la gaar noqotay, inteeda kalena mid kale la gaar noqotay. Tusaale aan ku soo dhoweeyey, waxaa lagu yidhi maxaa u dhexeeya masalan alinsaan waalbayaad? Insaanka ama bini aadamka iyo caddaanta maxaa ka dhexeeya? Waxaa la odhanayaa waxaa u dhexeeya cumuumun wa khusuusun min wajhin. Cumuum iyo khusuus min wajhina u dhexeeya. Qadar bay ku kulmi karaan oo waxaa jira insaan abyad, qof cad baa jira, bayaadkii waa ku sugan yahay, waa cad yahay, insaannimadiina waa ku sugantay. Ya waxaa jira wax cad oo aan insaan ahayn, sida laydhkan oo kale, sida qamiiskan oo kale, sida barafkaoo kale. Insaannimadii kuma sugna, caddaantii baa ku sugan. Marka caddaantii maxay la gaar noqotay? Qadar bay la gaar noqotay, qadarna aadamigay ku waafaqday. Waayahay, insaankii waxaa jira insaanan abyad ahayn ka shakli, sida muuqaalkayga oo kale. Insaannimadii waa igu sugan tahay bini aadamnimadii, laakiin caddaantii iguma sugna. Marka waxa weeye insaan iyo bayaad waxaa la odhanaya maxaa udhexeeya? Cumuumun wa khusuusun min wajhin. Cumuum iyo khusuusun min wajhina ayaa u dhexeeya. Qadar bay ku kulmaan oo isugu yimaadaan oo labaduba ku sugan yihiin, qadarna mid baa la gaara. Alinsaan wasawaad waa saas ila. Waxaa jira wax aswad ah oo madow aan insaan ahayn, sida habeenka gudcurka oo kale, sida qamiiska madow oo kale, sida digsiga xaabada lagu kariyo oo kale. Sawaadkii waa ku sugan yahay, lakiin insaannimada kuma sugna. Waxaana jira insaan aan aswad ahayn ayaa jira, sida insaanka axmarkee cas ama waxa weeye abyadkee cad. Waxaana jira insaan aswad, insaannimadii iyo sawaadkii labadii ku wada waxaa la odhanaya alinsaan wasawaad waxa udhexeeya cumuumun wa khusuusun min wajhin ayaa udhexeeya la odhanaya. Waayah, calaa kulli xaal wax kastuu ilaahay qadar ahaan u doonay ma aha ilaaba ilaa inuu jecel yahay. Waa dhici kartaa inuu waxaasi wuxuu ilaahay jecel yahay noqdo ka iimaan almu'miniin. Ya waana dhici kartaa waxaanu ilaahay jeclayn inuu noqdo sida kufru alkaafiriin wa sharu alfusaaq. Marka faman yurid illaahu an yahdiyahu, labada iraade tee loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa iraadadii qadariga ahayd baa loo jeedaa, iraada kowniya. Faman yurid illaahu an yahdiyahu, ku kastoo Allah doono inuu hanuuniyo ou hidaayada waafajiyo. Hidaayada maxay u qaybsantaa? Hidaayat albayaani waalirshaadi waltacliim iyo hidaayat altawfiiq. Inay tahay hidaayadii caddaynta iyo bayaaminta ahayd iyo inay tahay hidaayadii waafajinta ahayd. Haddamaarata hidaayada waafajinta maxaa loo jeedaa? In qalbiga hanuunka la geliyo. Ciddii hanuunta yaa hanuuniyey, yaa hanuunka waafajiyey, yaa qalbigiisa hidaayada geliyey? Allah. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Inaka laa tahdi man axbabt, nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adigu hanuunin maysid, bimacnaa hidaayada waafajin maysid oo qalbigiisa hanuunka gelin maysid kaa doonto inaad hanuuniso. Ilaahay baa kuu doono hanuuninayo hidaayada waafajinayo. Nebigu awooduma lahayn dadka inuu mu'miniin ka yeelo ilaaba ilaa oo qalbigooda hidaayada geliyo waafajiyo, awooduma lahayn. Hadduu taa awood u leeyahay dadkoo dhan hidaayada waa la jeclaa, waa wada hanuunin lahaa, qalbigoodana hanuunka waa gelin lahaa. Ya in taxris calaa hudaahum, yani xataa xirsigu waa jiray, aad buu ugu dadaalaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxa weeye waxaa lagu yidhi naftaada ha ku tagsiinin oo ha ku dilin, yacni murugadaad ka murugoonayso xumaantooda oo aad hidaayada la jeceshahay. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Marka iraadadan waxaa loo jeedaa iraada qadariya ama iraada kowniya loo jeedaa. Shay kastoo ilaahay sharci ahaan u doonay ilaaba ilaa waa wuxuu jecel yahay weeye aw ka raalli yahay. Qad aradtu minka ahwana min dalik, sida xadiiskii saxiixaynka ku soo aroortay, ilaahay baa ku yidhaahda ruuxa gaalka ah, haddaad markaa haysan lahayd oo mulkii lahayd waxa adduunyadoo dhan dul saaran, yaa arlada korkeeda waxa saaran oo dhan haddaad haysan lahayd, cadaabka maanta ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhahdaa haa, ilah waa iskaga furan lahaa. Dee maalintaana waxba ma haysto.
Ya alla wuxuu haystaa ma jirto. Ya gaalkaasi wuxuu haystaa iyo qof kastoo aakhiro tegey waxa weeye markaa adduunyadii waa ka faramaran yihi, waa ka faramaran yahi, isagii camalkiisa keliya weeye. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa qad aradtu minka ahwana min dalik, waxaan kaa doonay intaa wax ka sahlan, waxaan kaa doonay inaad ii shariig yeelin oo cid kale ila caabudin, waa diidday inaad ii shariig yeesho mooyaane wax kale. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannama yasacadu fi asamaa. Waa iraadadii qadariga ahayd iyaduna weeyaan. Ku kastuu Ilaahay doono inuu baadiyeeyana laabtiisa wuxuu ka yeelayaa mid cidhidhiyuu ka yeelayaa. Yacni markaa wuxuu shabbahayaa sidii mid yacni markaa lagu kalifay cirka inuu koro. Ya sida laabtiisu cidhidhiga u noqonayso saasoo kale laabtiisu cidhidhi u tahay. Yatasacadu baa asalku ahaa, dabeedna marka waxa weeye yacni markaa taadii baa loo beddelay saad, dabeedna markaa saadkii baa saadka lagu idqaamay. Waa yahay. Wa qawluh wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Allah wuxuu uhi samafala, ina Allaha Allah yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala ayuu jecel yahay, kuwa samafala ayuu jecel yahay. Ixsaanku wuxuu u qaybsamaa ixsaan cibaadada Ilaahay lagu samafalo iyo ixsaan mucaamalada khalqiga lagu samafalo. Marka labada noocba waa la amrayaa. Cibaadada Ilahay in lagu samafalaa waa in Allah keligii la caabudo oo tawxiid iyo ikhlaas lala yimaado, waxa Allah lagu caabudayaana ay tahay wax nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay. Alikhlaas kow. Laba, in lala yimaado mutaabacada rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo fii kulli daqiiqin wa jaliil, wax kastoo yar iyo wax kastoo weyn baa lagu raacayo. Aslu lixsaan waa alikhlaas, yacni watawxiid in lala yimaado iyo camal saalixa in lala yimaado. Kamaalka ixsaanku waa maxay? Kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisana waa ka xadiiska Jibriil sheegaayo, waa kamaalu lixsaan. Ama aslu lixsaan waa alikhlaas waltawxiid walcamal asaalix, camal sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ku qotoma. Bimacnaa shirki iyo bidac in laga madhnaado baa aslulixsaan yahay. Ashirku walbidac in laga madhnaado aslulixsaan. Kamaalkiisuna waa maxay? Akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa kamaalkii iyo dhammaystirankii ixsaanka weeye. Mucaamalada khalqiga in lagu samafalo, hadal wanaagsan in la yidhaahdo, yani markaa ficil wanaagsanna lagu kaco ayaa soo gelaya. Waquluu linnaasi xusna wa bilwaalidayni ixsaana. Hadda ma aragtaa, waqul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ixsaanka iyo biriga iyo marka waxa weye samafalka kullu dalika waa soo gelayaan. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilahay muxsiniinta waa jecel yahay. Waxaa laga qaadanayaa isbaatu sifati alxubi lilah, jacaylka in Allah loo sugaayo. Jacaylka Ilaahayna waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqaadka, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn, sida laynagu sheegay aynu rumaynayno. Wa aqsituu, cadaalad sameeya, ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Allah wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeyo Allah jecel yahay. Waa amar layna amraayo, cadaaladda layna amraayo. Cadaaladduna waa waajib, alcadlu waajibun, cadligu waa waajib. Waxaa kaloo laynoo sheegayaa Ilaahay muqsitiinta inuu jecel yahay kuwa markaa cadaaladda sameeya. Marka isbaatu sifati alxubbi lilahi baa laga qaadanaya. Wuxuu u jecel yahay liiqsaatihim, cadaaladday la imanayaan daraaddeed buu u jecel yahay. Fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Fama istaqaamuu lakum, muddaday idinku toosnaadaan cahdigii iyo ballankii gaaladu way sidiisa u fuliyaan oo u ilaaliyaan, fastaqiimuu lahum, idinkuna ugu toosnaada, wafaagaa u oofinaysaan oo cahdigaa iyo ballankaa u oofinaysaan. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Allah wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta ee Allah ka baqaayo Allah jecel yahay. Taqwaduna waa maxay? Waa imtisaalu awaamir illahi wa ijtinaabu nawaahiih. Waa in awaamirta Ilaahay la qaato oo la fuliyo oo wuxuu Ilaahay ina faray ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam ina faray lala yimaado. Waijtinaabu nawaahiih, wuxuu inaga reebayna in laga dheeraado oo Allah iyo rasuulkiisu waxay inaga reebeen oo inoo diideenna in laga fogaado laga dheeraado. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ataqwana waxaa laga keenay min alwiqaaya, waa iska ilaalin la iska ilaalinaayo, yacni cisyaankii iyo mukhaalafadii la iska ilaalinaayo iyo sababta cadaabkaba la yska jiraayo, la yska ilaalinaayo, la yska dhowrayo. Marka Ilaahay muttaqiinta waa jecel yahay. Wuxuu u jecel yahay litaqwaahum, taqwadooda daraaddeed.
Marka taqwadii inuu Ilaahay jecel yahay, cidda la timaadana jecel yahay baa laga qaadanaya. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ina Allaha, Allah, yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan oo markastay dembaabaan toobad keenaya oo markastaba toobadda la imanaya oo toobadda farabadinaya. Wa yuxibu almutatahhiriin, Allah wuxuu jecel yahay kuwa isdaahirinaya, isnadiifinaya. Aayaadkaa waxaa laga qaadanaya dhammaan sifada maxabada in Ilaahay loo suga ayaa laga qaadanaya, laakiin xubbiga Ilaahay lama mid aha xubbiga makhluuqaadka. Kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno, sida laynoogu sheegaynu u rumaynayna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tawaabiinta Ilaahay inuu jecel yahay. Marka towbadda iyo cidda towbadda la timaadaba Allah waa jecel yahay. Ilahay acmaalna waa jeclaadaa iyo ficillo iyo odhaahyo iyo ictiqaadaad camalla ku kulmiyo, camallada Ilaahay waa jeclaadaa. Daatooyinka camallada wanaagsanay ka dhacaanna waa jeclaadaa. Xataa wuxuu jeclaadaa meesha markaa camalka wanaagsan lagu sameeyo xataa jeclaadaa. Axabu albilaadi ila Allaahi yani masaajiduha. Dhulka Ilaahay loogu jecel yahay waa masaajidda weeye. Maxaa masaajidda ugu jecel yahay? Waa meel cibaado loo gaar yeelay iyo taaco oo lagu cibaadaysto. Marka taacadii baa ta'siirinaysa oo saamaynaysa makaanka laftiisa. Ilaahayna sharka waa necab yahay, xumaanta waa necab yahay, cidda la timaadda waa necab yahay, meesha lagu sameeyana waa necab yahay. Wa yuxibu almutadahhiriin, wuxuu Allah jecel yahay kuwa isdaahirinaya, isnadiifinaya. Waxaa soo gelaya kuwa iska nadiifinaya najaasaadka, kuwa iska nadiifinaya xadasyada iska nadiifinaya oo tahaaro qaadanaya, janaabada ka maydhanaya, wayse jabka ka weysaysanaya. Waxaa markaa soo gelaya najaasada kuwa ka maydhanaya, yacni tahaaradaa kuwa la imanaya, iyo altahaaratu min adunuub, dembiyada kuwa iska daahirinaya. Waata taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen in laga tahaaro qaato najaasada iyo xadasyada laga tahaaro qaataa waa shay wanaagsan, laakiin waxa weeye waa altahaaratu min adunuub, waxaa looga jeedaa dembiyada in laga tahaaro qaato. Uma jeedaan inay ku gaar yeelayaan, waxay tilmaamayaan tahaarada sii weynaanshaha badani waa maxay? Waa in kufriga iyo munaafiqnimada iyo shakiga iyo nifaaqa iyo dunuubta la yska daahiriyo, la yska nadiifiyo ayaa markaa ugu weynaansho badan buu tilmaamayaan. Muraadku uga jeeda waa saas. Wa ilaa aayaddu waa caam oo waa soo gelayaan yacni markaa anwaacda tahaaradoo dhan cidda la timaada, hadday tahay tahaaratu min alanjaas aw min alaxdaas aw min aldunuubi walmacaasi, oo kufrigu ugu wen yahay. Inama almushrikuuna najas fasawfa yaأti allahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Wakhti dambuu Ilaahay keeni doonaa biqawmin, dad uu keeni doonaa, dadkaasoo yuxibuhum Allah jecel yahay, wa yuxibbuunah, iyaguna Allah jecel. Oo ciddii iimaanka la timaaddaa Ilaahay waa jeclaanayaa, iyaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa waa jecel yihiin. Yuxibuhum wa yuxibbuunah. Labadii maxabbaa laynoo sheegay, maxabbadii dadka ka dhacaysay iyo maxabbadii Ilaahay ka dhacaysay. Lafdi ahaan waa iswaafaqsan tahay, qadar mushtarakoo ka dhexeeyana waa jiraan, haddana shataana bayna almaxabbatayn, labada maxabbo waa kala tagantah oo tashbiihi la diidayay ma aha. In lafdigu iswaafaqo iyo qadar fahmulmacnaa keensanayo mushtaraka ahi inuu iska waafaqaa ma aha, markaa tashbiiha la diidaayo ma aha, oo kama hor imanayso aayaddu laysa ka mislihi shay, kama hor imanayso. Maxabbadii iyadoo Ilaahay u sugay qowm u sugay mu'miniin ah, ayuu haddana Ilaahay isu sugay maxabbada. Ya haddana maxabbada Ilaahay iyo maxabbada makhluuqa dee farqaa u dhexeeya, farqi baa u dhexeeya oo waa markaa yacni waa kala duwan yihiin. Wax waa ku kulmayaan, waxna waa ku kala duwanaanayaan. Waxay ku kulmayaan waa shayga keensanaya ishtiraagga macnaha inaynu fahanno, shayga keensanaya wey. Oo sifaadka Ilaahay marka laga hadlaayo iyo sifaadka makhluuqaadku ma ishtiraak lafdi maxdiyaba mise waa ishtiraak macnawi? Ya ishtiraaka lafdiga ishtiraak macnawi maxaa la kala yidhahda? Ishtiraaka lafdiga waxaa la yidhahdaa laba shay oo macnahoodu xidhiidh aynay lahayn, oo laakiin sidanna lagu magacaabo lafdigan, sidan kalena lagu magacaabo mid walba, laakiin wax xidhiidh aanu ka dhaxayn. Waa ka lafdatu lmushtari. Erayga almushtari mar waxaa la yidhahdaa kawkab min alkawaakib asabcati asayaara, kawkab xidigaha waaweyn ka mid ah ayaa mushtari la yidhahdaa. Marna mushtari waxaa la yidhahdaa ruuxa wax soo gadanaya soo iibsanaya. Lafdigii sidan waa lagu itlaaqaa, sidana waa lagu itlaaqaa, laakiin xidhiidh ma ka dhexeeya? Maya, laa calaaqata bayna almacnayayn.
Lafdiga bes bay wadaagaan. Masalan, erayga marka la yidhaahdo cayn, cayn mar waxaa la yidhahdaa isha wax lagu arko, albaasira. Marna cayn waxaa la yidhahdaa aljaariya, isha durdurkee biyaha ah. Marna cayn waxaa la yidhahdaa naqadka dahabka iyo fidada. Ishtiraagga noocaasee markaa sida iyo sida iyo sida mid walba ay ku dhacdo, ma macnawiba ma lafdiba? Ma waa lafdi, laysa ila wa ilaa xidhiidh ka dhaxeeyaa ma jiro macaaniday ku dhacdo. Ee waxaa la odhanayaa sidanna waa la yidhaahdaa, macno kalena waa loo isticmaalo sidan kale ah. Waxaa la mida lafdiga qur'i. Qur'i mar waxaa lagu magacaabaa alxayd, dhiigga caadada ama cisadaee dumarku ay helaan. Marna qur'i waxaa lagu magacaabaa tahaarada ay ka tahaaro qaataan. Waa laba shay isku liddi ah. Juun aswadka waa la yidhahdaa, abyadkana waa la yidhahdaa. Waa laba macno isku liddi ah. Waa ishtiraak lafdi, xagga macnuhu calaaqa ma leh. Sifaadka ilaah iyo sifaadka makhluuqu ma noocaasoo kalea oo waa ishtiraak lafdi laysa ila, mise waa ishtiraak macnawi? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen may, waa ishtiraak macnawi. Oo markaad sheegayso cilmu allah iyo cilmu lmakhluuq maxaa ka dhexeeya? Dee idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman, mid walba waa ku suganta, lakiin haddana waa kala duwan yihi. Idraaggii inuu ku sugan yahay, garashadii inay ku sugan tahay cilmiga makhluuqa waa jirtaa, cilmiga allahna inay ku sugan tahay waa jirtaa, laakiin siday ugu sugan tahay waa kala duwan tahay. Ya waxba iskagama dhacaan. Wujuudka ilaahay, wujuud ullah iyo wujuud lmakhluuq, iyaduna waa saas oo kale. Wujuudnimadii waa ku sugan tahay labada sifo mid walba, marka khaaliqa loo idaafeeyo marka makhluuqa loo idaafeeyo, laakiin mid walba khasaa'istiisii ilaahay lahaa iyo khasaa'istii makhluuqu lahaabaa ku kala lamaan. Taasaa u diidaysa tashbiiha u diidaysa. Marka cala kulli xaal waa ishtiraak macnawi, saasaa ariiqaasaa la marinaya, sifaatkao dhanna la marinaya. Waayahay, sifada markaa ilaahay waa sifo markaa qadiimatun bilibtidaa ah, waa sifo ilaahay asaalatan ugu sugnaatay oo azali ah oo abadi ah, waa sifo aan cidi siinin, waa sifo kaamila oo marka waxaway aan naaqis ahayn. Sifaadka makhluuqu intaaba waa kaga duwan yihin. Allah waxau yidhi: ina allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih. Ina allaha allah yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwii yuqaatiluuna diriraayo dagaalamayey fii sabiilihi waddadiisa u diriraayo u dagaalamayey, safan xaalay safan yihiin, ay saafiina xaalay safan yihiin dirirayoo dagaalamayey oo jihaadayey, kaannahum bunyaanun marsuus. Waxay safan yihiin kaannahum bunyaanun marsuus, xaalay shabbahayaan sidii dhismo marka waxa weeye laysku dhejiyo laysku raseeyey, qad russa bacduhu cala bacd, xaalay sidaa shabbahayaan ayay marka waxa weeye jihaadayaan, ama xaalay sidaa shabbahayaan bay jihaadkii u safan yihiin. Qul waxaad tidhahdaa in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii, haddaad tihiin qaar allaha jecel, fattabicuunii aniga i raaca ku dheh, yuxbibkum allah, allah waa idin jeclaanaya hadday raacdaan, wayakfir lakum dunuubakum, ilaahay waa idiin dhaafaya, dembiyadiinnana waa idin dhaafaya. Aayaddan waxaa la yidhahdaa aayat lmixna la yidhahdaa, waa aayaddii imtixaanka, aayat lmixna. Maxaa aayatulmixna loo yidhi? Culammadu waxay yidhaahdeen iddacaa qawmun ilmaxabbata fabtalaahum allahu bi hadihi alaaya. Duul dadkii hore ka mida ayaa waxay sheegtay jacaylka ilaahay, markaasaa ilaahay aayaddan ku imtixaanay. Markaasuu allah wuxuu yidhi haddaad tihiin qaar allaha jecel, sidaa ku dheh Nebi Maxamedow. Qul in kuntum tuxibbuuna allah, haddaad tihiin qaar allaha jecel, fattabicuunii anigay raaca, rasuulka ilaahay raaca sala allahu alayh wasalam. Haddaad rasuulka ilahay raacdaan maxaa dhacaya? Yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum, allah waa idin jeclaanaya, dembiyadiinnana waa dhaafaya. Marka inaad ilaah jeclaato iyo in allah ku jeclaado, labada kee miisaan weyn? Waxaa miisaan weyn in allah ku jeclaado. Waatay yidhahdeen bacdu salaf, laysa asha'nu an tuxibba, inama asha'nu an tuxabba. Muhimmadda weyni ma aha adigu inaad ilaahay jeclaato, laakiin muhimmadda weyni waa maxay? Waa in allah ku jeclaadaa muhimmadda weyn ah. Si aad ku gaadhi kartaa itibaacaad rasuulka raacdo sala allahu alayh wasalam daahiran wa baatinan, kor iyo kal aad ka raacdo, taasaa dariiqa lagu gaadhayo jacaylka ilaahay ah. Ciddii markaa rasuulka raacda allah waa jeclaanayaa, dembiyadiisana waa dhaafaya. Laba shay buu siinaya. Shayga koowaad waa maxay? Waa jacaylka ilaahay jeclaanayo, yuxbibkum allah. Shayga labaad waa maxay? Dembiyadiinnana waa dhaafaya. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu isagoo ilaahay jecel oo itibaaci la imanaya inay dhici karto inay dembiye ka dhacaan, oo wada mudh noqon maayo ruuxu, waa dembaabaya.
Marka wuxuu u baahan yahay makhfira, dembidhaaf buu u baahan yahay. Wa qawluhu tacaala radia allaahu canhum waraduu canh. Radia allaahu allah raalli buu noqday, canhum iyaga xaggoodu ka raalli noqday mu'miniinta ahlu jannaha, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen, canhu ay can illaah, allah bay ka raalli noqdeen. Waxaa laga qaadanaya sifatu ridaa in ilaahay loo suga ayaa laga qaadanaya. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati, yacni mu'miniintii asxaabu baycati ridwaan inuu ilaahay ka raalli noqdo allah sheegay. Ahlu jannaha inuu ka raalli noqonayo ilaahay inoo sheegay. Marka ridaha ilaahay iyo ridaha makhluuquna waa kala duwan yihiin. Yacni ha is waafaqaan oo bimacnaa lafdiga iyo qadar macnaha ka mida oo fahmal macnaa keensanaya ha iska waafaqaan, laakiin haddana waxa weeye sifaadka ilaahay ee kale sida loo odhanaayo tashbiih kuma sugna ayaa loo odhanayaa ridahana wax tashbiihi kuma sugna. Waa rido ilaahay u gaara oo u khaasa weeye oo aan markaa la mid ahayn yacni ridaha makhluuqa. In la awilana ma ahoo la yidhaahdo raalli ahaanshaha waxaa looga jeedaa waa sawaabinaya ama waa ajar siinaya baa looga jeedaa, taasi waa khalad. Waa laasimka ridaha ka dhalanaayo, laakiin asalka ridaha sug. Asalka ridaha markaad sugto laasimkii waa sugnaanaya. Laazimulxaqi xaqun. Marka cidda laasimka sugta oo asalka nafyidaa ta'wiilkii baatilkay ku dhaceen. Laakiin cidda marka waxa weeye asalkii iyo laasimka labadaba isla sugaysaa waxay noqonayaan iyagu marka waxa weeye cid yacni markaa dariiqadii xaqa ahayd ee wanaagsanayd ku sugan. Raalli ahaanshaha waxaa ka dhalanaya sawaabin iyo ajarsiin waa ka dhalanaysaa, laakiin waxaa looga jeedaa ma aha keliya abaalmarinta iyo ajarsiinta oo la odhanaayo ma kama raalli noqdee, waxaaba loo jeedaa keliya yacni inuu markaa sawaabinayo ajar siinaayo. Hada khalad, waa mid aan sax ahayn. Maxabbada iyo sifaadka kalena waa saas oo kale. Yacni laazimka marka la sugaayo waa in asalkiina la sugaa. Dadka qaarkood waxay soo qaataan cibaaraad bacdu salaf ay sheegeen oo lawaasimta markaysagaa sifaadka qaar ay tilmaameen, laakiin aan laga soo naqlin asalka inay nafiyeen. Markaase waxay yahen taawiilka maxaa naloogu haystaa? Hebel baa sidan yidhi, hebel baa awilay, hebel baa sidan yidhi. Ya waxaa la odhanayaa salafka qaarkood markay yidhaahdeen yacni laasimka ay sheegeen, saynu ku arki doonnoo kale biacyunina iyo markaa sida bimar'a mina inay markaa yidhaahdeen, waxaa la odhanayaa ciddaa markaa laasimka sheegtay asalka haddaynay nafyiyin ee asalkii sugayso waxay noqonaysaa yacni mid markaa muxiqa weeye. Tawdiix iyo bayaan baynay sii noqonaysaa intay ku sii dareen oo laasimka inay sugeen. Ama cidda asalka nafyiday oo tidhi waxa weeye yacni ilaahay indha ma lehe waxaa loo jeedaa aragun baa loo jeedaa, ama tidhaahda gacmo ma lehe waxaa loo jeedaa qudrun baa loo jeedaa, ama tidhaahda marka ilaahay ma raalli noqdee abaalmarinun baa loo jeedaa, ama cid ma jeclaadee sawaabinun baa loo jeedaa, ama tidhaahda ma naxariistee waxaa loo jeedaa nicmayn ama samafal baa loo jeedaa. Taasi ta'wiil baatil iyo taxriif bay ku dhaceen, shaki male. Waayo waxay nafiyeen wixii naska sugay. Ya sifaadka ilaahayna waa xaqiiqi, xaqiiq ahaan baa lagu sugaya. Xaqiiqadu ma aha inay ku gaarto keliya yani waxa weye makhluuqa ay ku gaarto. Soo ma odhanayso ilaahay daata xaqiiqiya u sugnaatay, makhluuqana dawaat xaqiiqiya u sugnaaday. Haddana labada xaqiiqa waa kala duwan yihiin. Xaqiiqada makhluuqu lama gaar aha. Ilaahay waxaa u sugnaaday cilmi xaqiiqi ah, makhluuqaadkana cilmi xaqiiqiya u sugnaaday. Labada xaqiiqa haddana waa kala duwan yihiin. Wujuud xaqiiqiya ilaahay u sugnaaday, makhluuqana wujuud xaqiiqiya u sugnaaday. Xayaato xaqiiqiya allah u sugnaatay, makhluuqana xayaato xaqiiqiya u sugnaatay. Makhluuqa markaa xayawaanka ee nool. Saasoo kale sifaadka kalena ariiqaa la marinayaa oo la odhanayaa rido xaqiiqi ah, raxmad xaqiiqi ah, maxabbe xaqiiqi ah ya ayaa allah u sugnaatay, makhluuqaadkana sifaadka qaar la magaco xaqiiqiya u sugnaatay. Marka xaqiiqadu lama gaar aha, makhluuqu lama gaar aha. Culamada qaarkoodna waatay ijmac ku soo naqliyeen sifaatka ilahay inay xaqiiqi yihiin. Ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alqur'ani wasunna waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, waa ka odhanaya Ibnu Cabdilbar odhanaya sida kitaabkiisa Tamhiid ku sugan mujalladka 7aad safxadda 144. Waaya wa qawluh bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismi illaahi magaca Allah baan ku bilaabayaa, allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayee ahaaday ayaan magaciisa ku bilaabaya.
ama ku akhrinaya. Marka wuxuu u soo qaatay yacni raxmadda in la sugayo Allah loo sugaayo, ilaahiyada in la sugaayo Allah loo sugaayo, alilaahiyatu alxaqa in Allah loo sugaayo. Waayo waynagii sheegnay kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifa, isim kastoo asmaada ilaahay ka midi wuxuu koobsanayaa sifo, laakiin sifo kastoo sifaadka ilaahay ka midi ilaaba ilaa isim ma koobsanayso. Marka asmaadii sifaatkana waa laga qaadanaya. Yarxamu biraxma, ya raxmaduu ilahay ku naxariisanaya. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Rabbanaa rabbigayow wasicta kula shayin, shay kastaad koobtay, raxmatan xag naxariis ahaan baad u koobtay, wa cilman iyo xag cilmi ahaan ayaad u koobtay. Marka sifatu raxma iyo sifatu lcilmina Allah loo sugaya laga qaadanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Wa kaana wuxuu ahaaday Allah bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta mid u naxariista ayuu ahaado, u naxariis badan, aad ugu naxariisanayo. Wa qaal Allah waxa uu yidhi kataba rabbukum cala nafsihi araxma. Kataba rabbukum, rabbigiin wuxuu waajibiyey oo faral yeelay, calaa nafsihi daatadiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata, naxariis uu naxariisto isku waajibiyey. Ilaahay cidi waxba kuma waajibiso, cidina waxba kama xaaraantinimayso, laakiin ilaahay wuxuu doonuu isku waajibiyaa, wuxuu doonana waa iska xaaraantinimeeyaa. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, xadiiskii qudsiga ahaa min xadiisi Abi Dar, waxa uu sheegayey inuu ilaahay yidhi addoommadaydiiow, yacni dulmiga anaa iska xaaraantinimeeyey, dhexdiinnana xaaraan baan ka yeelaha isdulmiina. Mawdicu shaahid waxaynu ujeednaa xaramtu dulma cala nafsi. Saasoo kale ilahay waxa isugu waajibiyaa kataba rabbukum cala nafsihi araxma, kataba cala nafsihi araxma wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Yacni waxa weeye wuxuu ilaahay tafadulan wa ixsaanan isugu waajibiyaa loo jeedaa, cid kaloo ilaahay wax ku waajibinaysaa ma jirto. Qiyaasan cala almakhluuqna ilahay waxba loogu waajibin maayo abadan. Marka inuu ilaahay naxariisto isagaa isku faral yeelay, isku waajibiyey tafadulan wa ixsaanan oo ballan qaaday. Wa huwa alghafuuru alraxiim. Allah waa ka dembi dhaafka badane, alraxiimu naxariista badan weeye. Faallahu khayrun xaafidaa, faallaahu Allah khayrun isagaa wanaagsan xaafidan, yacni markaa xag xaafid ahaan ayuu u wanaagsan yahay. Xifdan iyo xaafidan baa labada qiraa'aba la akhriyey. Xifdan marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaa tamyiiz inay ku caddahay, oo ay noqonayso min jihati alxifdi, xagga ilaalinta marka laga eego ilaahay baa markaa wanaagsan oo cid walba dee ka wanaagsan, oo siduu ilaahay wax u ilaaliyo cid u ilaalinaysaa ma jirto, siduu ilahay wax u dhowro cid u dhowraysaa ma jirto. Xaafidan inaad markaa tamyiizkii u fasirto iyo inaad markaa waxawan xaal ka dhigto labadaba ku bannaan. Faallaahu Allah khayrun isagaa wanaagsan xaafidan, yacni xag xaafid ahaan buu u wanaagsanaaday, ama xaafidan xaaluu xaafid yahay ayuu Allah wanaagsan yahay. Wa huwa arxamu alraaximiin, wa huwa Allah arxamu araaximiin, cid naxariisata waa kii ugu naxariista badnaa weeye. Yacnii raxmaddii iyadoo makhluuq loo sugaayo oo makhluuqaadka qaarkood ay naxariistaan oo Allahna uu naxariisto oo Allahna loo sugaayo, ayaa haddana labada raxmadood kala tegan yihiin oo raxmadda ilaahay ay marka waxa weeye ka duwantoo ka weyntoo ka kamaal badan tahay raxmada makhluuqa. Ya raxmada makhluuqa ay marka waxa ka kamaal badan tahay. Saas aawadeed baa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Allah yacni uga naxariis badan yahay dadka, xataa hooyooyinkood inuu uga naxariis badan yahay. Macnaa caynkaa tilmaamay. Waxaa la ogsoon yahay raxmadda hooyadu inay aad iyo aad u badantay, oo sida hooyadu ugu naxariisanayso ilmaheeda shakhsi kaleoo ugu naxariisanayaa ma jiro. Haddana maca daalik raxmadda ilaahay gaadhi mayso. Allahu arxamu araaximiin, cid naxariisata waa kii ugu naxariista badnaa. Arxam yaa waalidada aabbaha iyo hooyada Allah waa kaaga naxariis badan yihi. Saas aawadeed haddii dhibaatooyin kugu dhacaan waa inaad ogaataa kii kuu naxariista badnaa ee aabbaha iyo hooyada kaaga naxariista badnaa baa kula doonay dhibaatadan. Marka waa inaad ogaataa inay dhibaatadaasi xataa dantaada tahay, inay dantaada tahay waa inaad ogaataa. Waxaa laga yaabaa wax kaloo ka weyn in lagaga dabaalayo, waxaa laga yaabaa wax weyn in lagugu siinaayo. Dhibaatooyinka qaarkood iyo imtixaanada qaarkood ayaa daahirka waxay ka yihiin iyo muuqaalka marka laga eego mixna, waalmixnatu qad tasiru minxa. Waxay yidhahdaan culammadu Dhibaatadu mar bay noqotaa deeq Ilaahay oo qofka loogu deeqayaa, oo yacni in nicmo la siin lahaa ay uga fiican tahay dhibaatadan inay ku dhacdo. Dhibaatadaba uga daroon sawaabkii ajarka lala doonay. Qof baa Ilaahay wuxuu doonayaa derajo sare oo jannada ka mida inuu geliyo, camalkiisina waa yaryahay. Si derajadii loo gaadhsiiyaa dhibaatooyin iyo imtixaanna lagu sallidayaa, in lagu korraysiiyaa la rabaa. Dabeedna derajadii sare uu gaadho, uu ku sabro, uu tadarruco cibaadadeeda, yani marka waxa weeyaan yani kibirka nafta iyo isla weynidii waxaasi ka baxaan. Hadda maaragta uu ku sabro, ajar weyn lagu siiyo. Muxuu nabigu inoo sheegay? Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhiro dadkii ahlulcaafiyaha ahaa ean dhibaatooyinka iyo xanuunnada badan iyo masaa'ibka badan lagu sallidini, aakhiro markay tagaan waxay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan adduunyada markay joogi lahaayeen jidhkooda in la googoyn lahaa, lima yarawna min hawaabi ahli albalaa. Waxay arkayaan daraaddeed oo dadka markaysaga dadkii balaayooyinka iyo masaa'ibka u saaxiibka ahaa, ya sawaabka weyn ee la siinayo markay arkaan ayay waxay siiyaan allah adduunyada markaad joogteen maa jidhkiinna la jarjaro, maa la googooyo, maa masaa'ibkaasoo kale idinku dhacdaan, maantaas marka waxaasoo kale qaadan lahaydeen. Saasay tamaniyaan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ogaataa dhibaatada adduunye ee kugu dhacdaa inay dantaada tahay ogow, dantaada inay tahay ogow. Ku sabir, Ilaahay bari, kuna sabir, yacni qadarka ha karaahiyaysan, yacni sawaab iyo ajar lagula doono dembi daadina weeye, wanaag badan baad ku helaysaa. Waxaa laga yaabaa masaa'ib kaloo waaweyn lagaga dabaalay. Horaynu markaa arrinkaa wax ka midana u soo sheegnay. Markaa sifada raxmada in Ilaahay loo sugaa laga qaadanaya. Allah waa naxariistaa, la odhan maayo Ilaahay ma naxariistee, waxaa loo jeedaa wuu nicmeeyaa ama waa samafalaa. Waa ta'wiil. Sifada in la nafiye maaha, siday naska ugu soo aroortay ee qur'aankii xadiiskuba u sheegay u sheeg. Ilaahay waa naxariistaa, raxma, wa huwa arxam araaximiin. Xataa caammadu taa waa yaqaaniin. Maxay yidhahdaan? Ilaahay ma naxee waa naxariistaa, Ilaahay ma naxee waa naxariistaa. Ya markaasaa wadaaddo markaa waxa weye cilmiga wakhti badan ku fooraray, qaarkood kutuba qoreen, baa waxay leeyihiin Ilaahay ma naxariisto, ee waxaa loo jeedaa wuu samafalaa ama waa nicmeeyaa. Inta caamadaasi garatay waa garan waayeen miya. Wa qawluh waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Waman yaqtul ku kastoo dila mu'minan mu'min dila mutacammidan xaal uu badrheerhaayo u kasaayo, fajazaa'uhu abaalmarintiisu jahannamu jahannamo weeye, khaalidan fiiha xaaluu ku waaraayo jahannamo gudaheeda. Waqadiba allahu, Allah waa cadhooday calayhi, yacni markaa kaas ayuu u cadhooday muuminka badrheerka u dilay. Wa lacanahu, Ilaahay waa nacdalay. Mawdicu shaahidka wuxuu sheikhu u soo qaatay waqadiba allahu calayhi walacanah, in Ilaahay cadho loo sugaayo uu dadka qaarkood u cadhoonayo, waxaana ka mida qofka muuminka badrheerka u dilaya. Marka Allah waa cadhoodaa, cadhada Ilaahayna lama mid aha cadhada makhluuqa, cadhada Ilaahay lama mid aha cadhada makhluuqa. Kayfka inaynu gallo inama saaraa. Dadka qaar baa waxay isweydiinayaan odhanayaan oo cadhadu waxa weeye waa sawaraanu dam, waa dhiiggii oo kaco oo kadaa iyo caynkan oo yani tafaasiishaasay gelayaan. Waxaa la odhanaya yaa ku dirtay umuuraha. Kayfka iyo qaabka garan mayno, laakiin sifadaa laynoo sheego nusuusta ku timi oo qur'aanka iyo xadiiska laynoogu sheegay, sida laynoogu sheegay u rumee, kayfiyaddiiyo qaabkana ka gaabso. Sida kayfku yahay Allah baa og, laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Kayfka qaabka markaas cadhada Ilaahay tahay Allahunbaa garanaya. Haddama aragta ashyaada ay sheegayaana waa aasaar cadhadii ka dhalanaysa. Kayfka cadhada Ilaahayna marka horeba ma garanayno, sifaadka Ilaahay oo dhani kayfka yihiin ma garanayno, kayfiyada ama qaabka ay yihiin Allahunbaa garanaya. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Sida Allah yahay Allahunbaa garanaya, sida sifadiisu tahay Allahunbaa garanaya. Marka waxaa jira aslulmacnaa inaad sugto iyo kayfiyadiiyo qaabka inaad ka gaabsato. Labada shay waxa weeye waa la kulminaya. Allah waa nacdalay, lacnaddana Ilaahay xaqiiqatan buu wax u nacdalaa. Ama altardu min raxmat illaah in la yidhaahdo altardu walibcaadu min raxmat illah waa laazimka ka dhalanaya lacnaddii, laakiin xaqiiqatan buu Ilahay wax u nacdalaa, xaqiiqatan buu Ilahay wax u nacdalaa. Odhahaanna waa ku nacdalaa, odhahaanna waa ku nacdalaa. Marka isbaatu lacni inuu cid nacdalo In Ilaahay loo sugayo ayaa laga qaadanaya. Waxay noqonayaan waa sifaat alafcaal. Hadday tahay yacni maxabbada iyo jacaylka, raalli ahaanshaha, naxariista, cadhada, lacnadda, karaahiyada, inuu Ilaahay markaa cid yani u cadhoodo, inuu wax karaahiyaysto, yani kullu dalika waxa weye waa sifaat alafcaal bay ka mid tahay. Ficilada Ilaahay ka dhacaya ee Allah samaynayo ee mashii'adiisa iyo doonistiisa ku samaynayo ayay ka mid yihiin. Sifaatka ilahayna waxaa loo qaybiya sifaat daatiya iyo sifaat ficliya. Sifaat daati ah waa sifooyinka aan doonis ku xidhnayn, waa sida cilmiga. Yaclamu idaa shaa miyaa la yidhahdaa? Maya, abadan, mar walba Ilaahay waa og yahay. Yaxya idaa shaa miyaa la yidhahdaa? Maya, mar walba Ilaahay waa nool yahay. Ya yacni waxa weeye sifaadka daatiga ah waa daata ahaan sifada Ilaahay ugu sugan ee aan doonis ku xidhnayn. Hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, waa sifada marnaba aanu ka bixin uu ku sifaysan yahay, mar walba uu ku sifaysan yahay, mashii'a iyo doonisna aan ku xidhnayn. Iyagana waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa sifaat macnawiya, sifaatkii daatiga lasii qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa sifaat macnawiya iyo sifaat khabariya. Sifaat khabariya waa maxay? Waa sifaadka markaa ku soo aroortay nusuusta un aynu ku garannay, ku ogaannay, ee daatada Ilaahay ku sugan. Hiya alatii binisbati ilayna ajzaa'un wa abcaad. Marka makhluuq xaggii loo tiirinayo kale sifadaa la yidhaahdo waa qayb ka mida, laakiin Ilaahay ajzaa iyo abcaad laguma itlaaqo. Waa sida wejiga, waa sida caynaynka, waa sida yadaynka, waa sida qadamaynka. Yacni sifaadka caynkaasa waxaa la yidhaha sifaat daatiya khabariya. Daatiya intay yihiin bay khabariyana yihiin. Khabariye maxaa loo yidhi? Liannaha culimat bilkhabar. Khabarka waxyiga ayuunbaa lagu ogaaday oo lagu gartay bes. Khabariya saasaa loo yidhi. Sifaat daatiya macnawiya waa sida cilmiga, waa sida qudrada, waa sida iraadada, waa sida xayaatada, waa sida yacni sifaatka caynkaasi waxay noqonayaan waa sifaat daatiya macnawiya oo caqliga laftiisa waa lagu garan karaa. Waayahay, aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegay qofka qof muumina badrheer u dilaa inuu abaalmarintiisu jahannamo tahay, jahannamana ku waaraayo. Waxaynu ogsoonnahayna dadka ahlu tawxiidka ee islaamnimo ku dhintaa naarta inaynay ku waarayn abad alaabaad. Cidda naarta ku waarta abad alaabaad inay yihiin gaalada inay yihiin. Marka qofkan muuminka dilay haddii uu markaa muslim yaho islaamnimo iyo tawxiid ku dhintay, badheedhna muuminka uu dilay, naartu ku waaraya maxaa looga jeedaa? Ila qof ahlu tawxiid ah oo islaamnimo ku dhintay walow faasiq kastaba ha ahaadee, naarta abadal aabaad kuma waarayo, sida adilada kale inoo sheegto axaadiistiyo aayaadkaba laga qaadanayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, ayuu Allah yidhi. Wixii gaalnimo ka sokeeya Ilaahay waa u dhaafaa hadduu doono inuu u dhaafo, sida axaadiista qaar ku soo aroortay in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Ruuxa salaadoo kale sagsaaga, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa wax ballana kuma leh. Hadduu salaaddii sagsaago, ya wax ballana Ilahay agtiisa kuma leh. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu doono Ilaahay waa cafinayaa, waa u dhaafayaa, oo intuu ka cafiyo ayuu jannada hor ka gelinaya. Hadduu doonana waa ku cadaabayaa oo naartuu soo marinaya, lagu soo cadaabaya, lagaga soo jarayaa, qurunkii dembiga lagaga soo reebayaa. Haddama arta. Laakiin haddii naarta lagu soo cadaabo ku waari maayo naarta. Ya waata nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yakhruju naasun min ahli tawxiidi min annaar, dad ahlu tawxiida naarta ka soo bixi doona, ama yukhraju naasun min ahli tawxiidi min annaar. Waata nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay marka uu yidhaahdo, cisadayda iyo jalaalkayga iyo kibriyaagii iyo cadamadaydaan ku dhaartaye, la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah. Ka soo bixiye naarta kii laa ilaaha ila allah uu yidhahda ka soo bixiye. Hadda marta marka cid ahlu tawxiid ahi naarta ku waari mayso. Marka maxaa looga jeeda haddaba tan? Culammadu awjuh bay sheegeen, dhowr wajay sheegeen. Awjuhda caynkaasa culamada qaar waxay ku xambaareen istixlaalka, waa markuu xalaashada bay yidhahdeen. Laakiin wejigaa culamada qaar waa daciifiyeenoo waxay yidhahdeen hadduu xalaashado isagaan dilinba, xalaashiga xaaraanta uu xalaashaday daraaddeed buu ku gaaloobayaa, wa in lam yaqtul, yaanu dilinbe. Ya weji labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen khuluudka waxaa loo jeedaa muksu tawiil, khuluudun duuna khuluud, Waa waaritaan ka sokeeya waaritaankii weynaa. Waaritaankii baa laba martabo ah, mid kaamiloo dhammaystiran iyo waaritaankaa ka yar. Ila waaritaan waa lagu itlaaqay, aljibaal alkhawaalid bay carabtu yidhahdaan, buuraha waaraya. Haddana dee waxa weeyaan markaa yowmu alqiyaama buuraha waa la fujinaya, ma waarayaan, waa la baabi'inaya. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuha rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa tara fiiha ciwajan walaa amta. Marka waxa weeye in la yidhaahdo muksi tawiil baa laga tilmaamaya, wa khuluudun duuna khuluud, waa waaritaan ka sokeeya waaritaankii weynaa, sida loo yidhahdo kufrun duuna kufrin, muksi tawiil baa loo jeedaa. Weji saddexaad wakaynu ku gaabsanayne waa in la yidhaahdo waa sababun yaqtadii alkhuluuda lowla almaanic, waa sabab keensanaysa inuu naarta ku waaro haddii maanicu diidaa aanu jirin. Jawaabtaasi waa jawaab maliixa. Ya qof muumina inuu badrheer u dilaa isagoo u badrheerayo u kasaya waa sabab keensanaysa inuu naar ku waaro haddii maanic aanu u diidin naartaa inuu ku waaro. Maanicu waa maxay? Waa inuu asal islaamnimo ku dhintay, aslu tawxiid. Maanicu waa kaa. Marka lowlaa haddaan maanicaasi jiri lahayn waxay keensan lahayd inuu naarta ku waaro. Waxaa jira asbaabu alirsi iyo mawaanicu alirsi, sooma? Sababo dhaxalka keensada iyo mawaanic diido ishortaaga dhaxalka. Labada isqabaa waa isdhaxlaan, sooma? Haddii mid dhinto waxaa la odhanayaa yacni markaa zawjiyada iyo qaraabada caynkaas ahi waxay keensanaysaa dhaxalkii. Laakiin dhaxalkii goormay keensanaysaa? Waa haddii maanic aanu ishortaagin. Maanicu maxaa ka mid ah? Inay diinkoodu kala duwanaado. Ninkiibaa wuxuu qabaa gabadh kitaabiyadu qabaa, ahlu kitaab ah. Ya waa dhintay, ma dhaxlaysaa? Maya. Iyadii baa dhimatay, ma dhaxlayaa isagu? Maya. Oo way isqabaane, maxaa diiday? Walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Waxaa la odhanayaa maanic baa diiday. Maanicaasi waa maxay? Waa ikhtilaafu ddiin, waa diinku inuu kala duwanaado. Waladkiiyo waalidkii baa mid gaaloobay, midna muslim yahay, ma dhaxlaya midkoodka kale? Maya. Laa yarisu almuslimu alkaafira. Hadda xaggee laga maraya? Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mislu xadi alunhayayn. Waxaa la odhanaya waa sabab keensanaysa dhaxalka, laakiin maanic hadduu ishortaago waa ka baxaysaa. Marka maanicu wuxuu noqonayaa asluliimaan ama aslulislaamnimo inuu ku dhinto ayaa maanicuu yahay u diidayo naarta inuu abad alaabaad ku waaro. Wa qawluh dalika biannahum ittabacuu maa askhata allaha wa karihuu ridwaanah. Dalika kaasi waxay ku dhacday biannahum in iyagu ittabacuu ay raaceen maa askhata allaha, waxa allah cadho gelinaya ay raaceen, wa karihuu ay naceen ridwaanahu, raalli ahaanshaha ilaahayna ay naceen. Fa axbata acmaalahum, allah wuxuu buriyey camalladoodii. Marka allah inuu cadhoodo ayaa laga qaadanaya, inuu raalli noqdo ayaa laga qaadanaya. Wa karihuu ridwaanahu, raalli ahaansha ilahay bay karaahiyeysteen. Marka allah waa raalli noqdaa oo camallo iyo dadba waa ka raalli noqdaa, waana cadhoodaa ilaahay. Wa qawluh falammaa aasafuuna, allah wuxuu uhi markay naga cadhaysiiyeen, ay aghdabuuna, intaqamna minhum, waa ka aargoosannay, waa ciqaabnay. Faagraqnaahum, waa qarraqnay. Gaaladii hore qaar ka mida laga warramayey. Ya aasafuuna markay naga cadhaysiiyeen. Salafka qaarkood waxay ku fasireen aghdabuuna. Taasina waxay caddaynaysaa maadaama ay fasireen salafkii qaarkood oo ay yidhaahdeen aghdabuuna baa loo jeedaa macno ahaan, ay sidaa yidhaahdeen, sifaadka macaanidooda inay garanayeen ee alfaadda keliya aynay ahayn oo tafwiid mutlaqa aynay la imanaynee macaanida ay sugayeen baa laga qaadanaya. Wa ilaa may fasireen. Maxay ugu fasireen aasafuuna aghdabuuna? Maxay ugu fasireen? Asafka waxaa loo isticmaala laba macno. Asaf mar murugada loo isticmaalaa, marna cadhada loo isticmaalaa. Marka allah lagu sifaynaayo waxaa loo jeedaa asafkii cadhada ahaa, asafa ghadab, laa asafa xusnin, lianna allaha laa yaxzan. Ya yacni marka asafkii murugada ahaa loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa asafkii ghadabka ahaa ee cadhada ahaa baa looga jeedaa. Marka cadhadii waa la sugay, yacni waxa ka dhalanayo laasimkii ahna waa la sugay. Hadda eeg, falammaa aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum. Idan intiqaamka, aargoosiga laga aargoosanayo, la qarraqaye, la cadaabaya iyo asafka farqaa u dhaxeeya, sabab iyo musabab bay isu yihiin.
Yacni markay kaga cadhaysiyeen Ilaahay ee Allah u cadhooday, markaasuu ka aargoostay, markaasuu ciqaabay oo qarraqay, biyo ku qarqiyey. Wa qawluh walaakin kariha Allahu inbicaasahum fahabbatahum. Ha yeeshee Ilaahay wuxuu nacay inbicaasahum, bixitaanka munaafiqiintu ay soo baxaan oo jihaadkii ku idinla soo baxaan oo nebigiiyo saxaabadiisa ay raacaan, Ilaahay waa nacay, waa karaahiyeystay. Waayo fasaad bay dee samaynayaan, muuminiintii bay isku dirayaan, muuminiintii bay markaa khidlaaninayaan oo jebinayaan. Wakhtiyada qaarkood goobtii bay ka soo cararayaan oo marka waxa weye ciidankii u horraan qaadayaan cararka, yacani cabsigelin bay samaynayaan wakhtiyada qaarkood. Kariha Allahu inbicaasahum fahabbatahum, markaasuu Ilaahay dib riday oo idinka reebay si aanay idiin raacin jihaadkii inay idinla baxaan ayuu nimanka munaafiqiinta reebay, inay idinsoo raacaan idinka reebay. Wa qawluh kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Kabura waxa weynaaday maqtan, ay min jihati maqtin, xag cadha ahaan waxa weynaaday cinda Allahi, Allah agtiis, an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluun, waxaydaan samaynayn waa samaynaynaa inaad tidhaahdaan baa Ilaahay agtiisa cadha ahaan weynaatay. Maqtigu waxa weeye waa ashadd alghadab, waa cadhada ta ugu daran weeye. Wa qawluh hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fii dulal. Hal yanduruuna miyay suganayaan ilaa an ya'tiyahum allahu inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin ay maca dulalin, hadhar la jirkood inuu u yimaado mooyaane, ma wax kalay suganayaan? Hadharkaasoo min alghamaami daruura ah, waalmalaa'ikatu iyo malaa'igtu inay u yimaadaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen fii dulal ay maca dulal baa macnuhu dhacaya, macna ahaanna waxay ku xidheen yaatiyahum. Bacdu ahlicilmina waxay yahaen taqdiim iyo taakhiir baa ku suganoo macnuhu wuxuu u dhacaya hal yanduruuna miyay suganayaan ila an ya'tiyahum allah, inuu Allah u yimaado mooyaane ma wax kalay suganayaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu ay u timaaddo fii dulalin hadhadh gudahooda ay ugu timaaddo malaa'igtu hadhadh gudahooda ay ugu timaaddo, oo la yhaha taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, isdabamarin iyo kala hormarin. Hadharkaasoo min alghamaami daruura ah. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa daruuraha nooca cadcad baa weliba ay ku gaar yeeleen. Wa qudiya alamru, arrinkii baa la xukumay, yacni dhexdooda ayaa markaa khalaa'iqda dhexdooda ayaa markaa umuuraha la xukumayaa oo khalaa'iqdii la kala xukumaya. Allah wuxuu u imanaya lifasli alqadaa'i bayna alkhalaa'iq, si uu khalaa'iqda u kala xukumo Allah u imanaya. Wa qudiya alamru, arrinkii baa la xukumay, waxaa loo jeedaa khalaa'iqda ayaa la kala xukumaya. Akhbaarta qiyaamaha ku saabsanna maadi waa lagu sheegaa iyadoo loo jeedo inay dhici doontaa inay xaqiiqo tahay, kaannahu sidii wax dhacoo kale ay ka dhigantay. Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ika, hal yanduruuna miyay suganayaan ilaa an ta'tiyahum inay u timaaddo mooyaane almalaa'ikatu malaa'igtu ay u timaaddo mooyaane ma wax kalay suganayaan. Aw ya'tiya rabbuka, ma Rabbigaa uu u yimaado, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ama ay u yimaadaan aayadaha Rabbigaa qaar ka mida ay u yimaadaan mooyaane ma wax kalay suganayaan? Wax kale sugan maayaan. Waa istifhaamu bimacna nafyi, labada siiqaba waxaa looga jeedaa su'aal macnuhu nafyi u dhacaayo. Laa yantadiruuna ila an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika wa qudiya alamru, saasuu dhacay. Iyo laa yantadiruuna, hal yanduruuna ay laa yantadiruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ika. Nadarka waxaa loo jeeda bimacna intidaar baa laga tilmaamaya sugasho. Yowma ya'ti bacdu aayaati rabbik, yowma ya'tii maalintuu imanaayo bacdu aayaati rabbika, aayadaha Rabbigaa qaar ka mida ay imanayaan, laa yanfacu nafsan iimaanuha, naf ma anfacaayo iimaankeedu, lam takun aamanat min qabl, aan hore u rumaynin, aw kasabat fii iimaaniha khayraa, ama nafna markaa kasabkeedu anfici maayo aan hore iimaankeeda khayr ugu kasban, yacni kasabkay markaa soo darrisiisaa ee camal wanaagsan ah oo toobadkeen ah anfici maayo, yacni haddaynay hore u samayn jirin. Waxaa loo jeedaa laga tilmaamayaa maalinta marka aayadaha Rabbiga qaar ka mida ay yimaadaan oo qorraxdu galbeed ka soo baxdo, towbadda markaa lala yimaadaa iyo iimaanka markaa la soo darrisiiyaa qofka anfici maayo. Haddii qorraxdu galbeed ka soo baxdo albaabkii towbaddu waa xidhan yahay. Qof gaal ahaa hadduu markaa soo islaamo, islaamnimada iyo iimaanka laga aqbali maayo mar haddaanu hore ula iman jirin. Laakiin hadduu hore ula iman jiray qofku oo markii hore muumin ahaa, iimaanka iyo taacada la imanaaya, khayraadka markaa uu la yimaado iyo wanaagga uu la yimaado waa laga aqbalaya marba hadduu hore u samayn jiray. Ruuxii faasiqa ahaa oo dabeed wakhtigaa toobad keenoo fisqigii ka toobad keenana towbaddaa laga aqbali maayo, khusuuska fisqiga uu ka toobad keenay. Laakiin marka iimaankii iyo taacadii markii hore uu ku sugnaa, qadarkii uu ku sugnaa hadduu sii wado waa laga aqbalaya waana laga sawaabinaya. Laakiin towbadu markaa soo darrisiiyey oo aanu hore u sugnayn, Ayaan laga aqbalayn. Ya laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu. Hadday marka hore u rumaysay iimaankeeda marka ay la timaadaana waa anfacaya, camalkeedii saalixee hore u samayn jirtayna waa anfacaya. Lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra, ay walaa kasabuhaa, yacni kasabkeeduna iyo towbaddeeduna anfici maayo aynay hore ula iman jirin, kay markaa la timaadee soo darisiisana anfaci maayaa laga tilmaamaya. Bimacnaa faasiqii hadduu toobad keeno, fisqi ka toobad keeno, khusuuska fisqiga uu markaa ka toobad keenay laga aqbali maayo, laakiin wanaagyadii uu la iman jiray markii hore hadduu sii wado waa laga aqbalaya. Bacdu aayaati rabbika waxaa loo jeedaa qoraxdu markay galbeed ka soo baxdo. Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuk. Marka rabbi inuu imanaayo, malaa'igtuna imanayaan, aayadaha rabbi wax ka midna ay imanayaan, saddexdaba waa laysku cadfay, waa laysku laray. Walcadfu yadullu cala almughaayara, cadafkana wuxuu ku tusinaya kala duwanaanshu tilmaamaya. Markaas imaansho ilaahay imanayo in lagu sifaynayo ayaa laga qaadanaya. Siduu ilaahay doonu u imanayaa, kayfka iyo qaabka garan mayno, saa laynoogu sheegay inu u rumaynayna, saas ayaynu u rumaynayna. Inuu ilaahay imanayo waa laynoo sheegay oo qur'aanka waa laynoogu sheegay, waa in saa loo ictiqaadiya. Laakiin markaa laga gaabsadaa kayfka iyo qaabka laga gaabsadaa, la yidhahdaa imaatinka ilaahayna lama mid aha imaatinka makhluuqaadka lama mid aha. Yacni kayfka iyo qaabkana garan mayno, yani waxa weeye sida laynoogu sheegay u rumayna. Aslu macnaa inaynu garanno iyo cala sabiili kunhi walxaqiiqa walkayf inaynu u garanno farqa udhexeeya, labadu waa kala duwan yihin. Waatay culamadu yidhahdeen sifaat ullahi macluumatun lana biictibaar, majhuulatun cana biictibaarin aakhar. Sifaatka ilahay si waa u garanaynaa, oo asla almacnaa waa garanaya asla sifa, majhuulatun cana biictibaarin aakhar, si kale markaynu u eegnana yacni jaahil baynu ka naho, ma garanayno. Waxaa ku fasiraya alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun. Alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun. Istiwaaga waa la garanayaa, kayfkana waa laga jaahiliyo oo lama garanayo. Yacni kayfka in la garan waaya macnaheedu ma aha in marka asl macnaa aan la garanayn maaha. Haakada. Ta kale waxaa laga qaadanayaa imaatinka malaa'igtu imanayso iyo imaatinka ilaahay imanayo inay markaa kala duwan yihiin baa laga qaadanaya. Wuxuu Allah yidhi kallaa idaa dukkat ilardu dakkan dakka. Kallaa ay xaqan waxa dhab ah, idaa dukkat ilardu marka arlada markaa la ruxo, dakkan dakka, ruxitaan ruxitaan ka dambeeya la ruxo, wa jaa'a rabbuka rabbigaa yimaado, waalmalaku malaa'igtuna ay timaaddo, jinsulmalak ay yimaadaan oo malaa'igtoo dhan ah, safan safan xaal ay safan yihiin ay yimaadaan, ama safan bacda safin ay yihiin, sufuuf kala dambaysa. Yacni waxaa dhacaya xukunkii khalaa'iqda la kala xukumaayey iyo xisaabtii la kala xisaabayey. Yacni waxaa jawaabtu idaa ayaa la qadaray. Marka waxaa laga qaadanayaa Allah inuu imanaayo, malaa'igtuna imanayso. Ya marka iyadoo labada imaatinba la sugaayo ayaa haddana markaa tashbiihi la nafinaya, la diidaya. Kayfka Allah u imanayana waa ka gaabsanaynaa, sida laynoogu sheegayno markaa u rumaynaynaa. Waxaa la soo naqliyaa sheikh culammadii hore ka mida, Xamaad ibnu Abi Xaniifa, ayaa waxaa laga soo raraa qolo jahmiya oo sifaadka ilaahay inkiraysaa inay kulmeen. Imaamkii Abu Xaniifa la odhan jiray baa dhalay. Wuxuu ku yidhi Xamaad, waxaad ka warrantaan haddii la yidhaahdo malaa'igtu iman maysee amarkoodaa imanaya, haddii la yidhahdo ka warrama. Markaasay yidhahdeen hada kufr, taasi waa gaalnimay yidhahdeen, waayo waa takdiib lagu beeninaayo qur'aanka. Ya haddii la yidhahdo malaa'igtu iman maysee amarkoodaa imanaya, gaalnimo weeyaan bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi oo hadday gaalnimo noqotay in la yidhahdo malaa'igtu iman maysee amarkoodaa imanaya, maxay gaalnimo u noqon weyday? Ilaahay iman maaye amarkiisaa imanaya in la yidhaahdaa maxay gaalnimo u noqon weyday? Ila isku meel baa lagu sheegaye, isku si baa loo sheegaye. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Ya yacni waxa weeye labadaba markaa maadaama laynoo sheegay, dee labadaba waa in la wada rumeeyaa. In la yidhahdo tanna ta'wiilkeedu waxa weeye waa kufri, tan kalena markaysa markaa waa saa'iq, dee sax maa, sax maa, waa xuja mufxima. Wa yowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaam, ay wadkur waxaad xustaa yowma tashaqaqu maalintay dildillaacayso, ay tatashaqaqu alsamaa'u samadu ay dildillaacayso, bilghamaam ay bisababi alghamaam, yacni markaa daruur darteed ay la dildillaacayso.
Wa nuzila la soo dedejinayo almalaa'ikatu malaa'igtana tanziilan soo dedejin la soo dedejinayo. Maalintaa xus, yacni xasuuso oo maalintaa yani markaa xus looma jeedo maalinta gudaheeda xusku ha kaa dhaco. Waxaa loo jeeda hadda adoo daaru dunya jooga xasuuso oo ha kugu weynaata ayaa laga tilmaamaya. Aayaddani xaggee calaaqa sifadii kale leedahay? Waxay sifo kale leedahay, yacni aayaddii hore aynu soo marray, hal yanduruuna ila an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika, yacni halkaa waa la tasriixiyey Allah inuu imanayo, aayaddan lama tasriixin. Aayaddan iyo aayaddaas kaannahu inay isfasirayaan oo waxa weeye halkaas uu ka milicsanayo sifanimadana inay koobsanayso aayaddu oo imaatinkii ilaahayna nooc ishaari ay ku sugan tahay bidaliili aayati ukhra. Wa qawluh wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wayabqaa waxa baaqi noqonayo hadhayo weligiiba jiraaya wajhu rabbika wejiga rabbiga, wejigaasoo duljalaali weyni u saaxiiba, waalikraami iyo sharfis u saaxiiba. Ilahay wejigiisu waa baaqi, ilaahay daatadiisu waa baaqi, weligii waa jirayaa ilaahay. Allahu bisifaatihi waxa weeye waa abadi, siduu azali u yaho weligii u jiray buu weligiina u jiri doonaa. Marka wejiga ilahay waa baaqi noqonaya, waxaa ka laazimaya inuu Allah bisifaatihi inuu marka waxa weeye yani baaqi noqonayo, oo sifaatka ilaahay oo dhan Allahu bisifaatihi inuu markaa baaqi noqonayo abad alaabaad ayaa marka waxaa ka dhalanaysa. Marka wejiga sug, macnaha kale ka laazimayana sug. Ha odhanin weji ma lehe, waxaa loo jeedaa daatadiisuun. Hada ghalad, sax maa. Sifada in la sugo, yacni laazimkeedana la sugo, labaduba waa xaq. Laazimulxaqi xaqun, xaq wixii ka laazima isaguna waa xaq. Wuxuu kaloo Allah yidhi kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Kullu shayin shay kasta haalikun waa halaagsamaya, waa baaba'aya, ilaa wajhahu ilahay wejigiisa mooyaane. Ilahay wejigiisa waxaa ka laazimaya sifaatkiisa kalena inay baaqi noqonayso, daatadiisu baaqi noqonayso, sifaatka ilahay oo dhanna ay baaqi noqonayaan. Marka Allahu bisifaatihi oo wejiguna ka mid yahay dhammaan baaqi bay noqonayaan abad alaabaad. Macnaha laga tilmaamaya saas weeye. Ashyaada makhluuqaadkii waa baaba'ayaan, laakiin waxaa jira bacdu alashyaa oo ilaahay baaqi yeelayo oo iyagu weligood jiraya, barbilow bay lahaayeen wakhti ay ka bilaabmeen oo soo darriyeen ashyaada makhluuqaadka ahi ee ilaahay baaqi yeelaya, laakiin weligood way jirayaanoo bardhammaad ma leh. Waxaa ka mida jannada, waa abadiya, khaalidiina fiiha abada. Waxaa ka mida naarta, khaalidiina fiiha abada. Waxaa ka mida arwaaxda, waxaa ka mida carshiga, waxaa ka mida kursiga. Samaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fi xayizi alcadam. Hiya alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun wacajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Laba beyt bay ku kulmiyaan culammadu. Suyuuti baa labada beyt le baan filaya. Sheekh Albaani wuxuu u tiiriyey waqtiyada qaarkood marka Ibnu Qayim, laakiin Ibnu Qayim ma laha, waham baa markaa dhacay raximah ullah. Ciddani waxa weeye waa Suyuuti. Sideed shay xukmu lbaqaa baa caam yeelaya. Samaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fi xayizi alcadam. Ashyaada kaloo dhami waa baaba'ayaan. Carshiga iyo kursiga, jannada iyo naarta waa afar. Cajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Cajbiga waxaa la yidhahdaa laftaa lafaha dhabarka ugu dambaysee lafturuqda la yidhaahdo, gudaheeda in yar oo ku sugan dhuuxeeda ah baa cajbi la yidhaahdaa. Intaas weligeed ma baaba'do. Qofku hadduu gubto, haddii ciidi cunto, yaa laftaa ugu dambaysa lafaha dhabarka ugu hoosaysa in yar oo dhuuxeeda, iyadoo dhan maaha, in yar oo dhuuxeeda ku jirtaa baaqi bay noqonaysaa, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya yacni shay kastoo bini aadamka ku sugan waa baaliyoobaya, waa baaba'aya baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mooyaane, cajbigaa markaa mooyaane. Yacani iyadu baaqi bay noqonaysaa. Qofka marka waxa weeye la soo celinayo abuurkiisana halkaasaa laga tarkiibinaya, wixii kale la dul saaraya. Cajbun wa arwaaxun, nafaha iyaguna ka mid a. Nafaha marka waxa yani iyagu baaqi bay noqonayaan, xataa nafaha gaalada. Waayo arwaaxdu ma baaba'ayso, naftu ma baaba'do. Waa ashyaada bilowga leho aan dhammaad lahayn. Haddaasoo ta layidhi wili qofku waa dhintaa, sootaynu aragnay laynoo sheegayna inuu dhinto sharcanna, qadar ahaanna aynu aragnay.
Waxaa la odhanayaa ha dhintee, dhimashadu waxa weeye waa in naftii laga saaray jidhkii, ee maaha naftu inay baaba'day, ee naftii imaa mucadaba wa imaa munacama. Naftii ama waa loo nicmaynayaa ama waa la cadaabayaa, janno ama naar bay ku jirtaa, ee maaha inay baaba'day. Dhimashadan la sheegayana waxa weeye waa in naftii la saaray oo jidhka laga bixiyey, ama cilliyiinta la qabadsiinayaa ama waxa weeye sijiin baa la qabadsiinaya, asfala saafiliin. Marka waxa weeye labadaa mid weeye. Kada lawxu waalqalam, loox iyo qalinka ayaa iyaguna ka mid ah ashyaada bilowga laan dhammaad lahayn. Waxay culamada qaar ku dareen ajsaad alambiyaa, jidharhka nebiyaduna baaqi bay noqonayaan. Xadiiskan bay culamada qaarkood quweeyeen, ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa. Marka waxay yidhaahdeen jidharhka nebiyaduna, nebiyada jidharhkooduna waxay ka mid yihiin waxyaalaha bilowgale aan dhammaad lahayn. Waa yahay. Marka ashyaadaasi iyagu waxay ku baaqi noqdeen inuu Ilaahay baaqi yeelay. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Marka cumuumka waa laga reebayaa, cumuumka waa laga reebayaa, waana ashyaa Ilaahay baaqi yeelay. Wa qawluh maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa khalaqtu biyadaya, ay liladii khalaqtuhu kii aan abuuray, biyadaya labadeeda gacmood aan ku abuuray oo Aadam ah, inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday Ibliisow? Marka waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay yadayn loo sugaayo, laba gacmood. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu Ilaahay Aadam ku abuuray labadiisa gacmood. Ashyaada qaarkood buu Ilaahay gacmihiisa ku abuuray. Makhluuqaadka badankoodana Ilaahay wuxuu ku abuuray kelimatu kun bes, ee gacmihiisa kuma abuurin. Marka lima khalaqtu biyadaya waxaa laga fahmayaa inaan Ibliis Ilaahay labadiisa gacmood ku abuurin, ee wuxuu ku abuuran maxay? Biqawlih, odhaahdiisa ah kun, inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka lima khalaqtu biyadaya arrin aan la wadaagin Ibliis, Aadam la wadaagin weeyi. Oo haddii isagana lagu abuuri lahaa labada gacmood ee Ilaahay, dee wuxuu odhan lahaa anigaba labadaada gacmood baad igu abuurta, dee muu odhan. Marka waxaa ku sugan tashriif Aadam la sharfaayo ayaa ku sugan, maadaama Ilaahay ku abuuray labadiisa gacmood. Waxaa kaloo ku sugan isbaatu lyadayni lilah, laba gacmood in Allah loo sugaayo ayaa ku sugan. Gacmaha Ilaahayna gacmaha makhluuqaadka lama mid aha. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maghluula. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen yadullaahi Ilaahay gacantiisu maghluulatun waa xidhan tahay, gacanta Ilaahay baa xidhan bay yidhahdeen. Waxay u jeedeen waa bakhayl oo waxba ma bixiyo. Ya yuhuuddu waxay ahaayeen niman markaa waxay doonaan iskaga hadlaan, ya niman kharriban bay ahaayeen. Ilahay bay aflagaadaynayaan oo caayayaan. Markaasay waxay yadullaahi maghluula, gacanta Ilahay waa xidhantay bay yidhahdeen yuhuuddu. Yacani Ilahay waa bakhaylo waxba ma bixiyay u jeedeen. Waa kinaaya can ilbukhli, waxay ka kinaayoonayeen oo ka sarbeebayeen bakhayltinimada. Ghullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho, wa lucinuu hana la nacdalo, bima qaaluu ay bisababi qawlihim, odhaahdoodaa daraaddeed ha lagu nacdalo, ama bima qaaluu ay biladii qaaluuh, kay yidhaahdeen ha lagu nacdalo sababtiis. Bal yadaahu mabsuutataan, daa'in Ilaahay gacantiisu xidhan tahaye, labada gacmood ee Ilaahay mabsuutataani waa laba la fidiyey oo cataa iyo deeq baa lagu fidiyey, infaaq. Yunfiqu kayfa yashaa, yunfiqu Ilaahay wax waa bixiyaa, kayfa yashaau siduu doono ayuu Ilaahay wax u bixiyaa, si alla siduu doono Ilahay wax u bixiya. Marka waxaa ku sugan laba gacmood in Ilaahay loo sugaayo ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan basti in lagu sifaynaayo inuu Ilaahay marka waxa weeye labadiisa gacmood ay fidsan yihiin. Waxaana loo jeedaa mabsuudataani bilinfaaqi waalcataa, in markaa deeq iyo waxbixin markaa waxaa lagu fidiyey ay ku fidsan yihiin baa laga tilmaamay. Labada gacmood ee Ilaahayna labaduba midig, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa kiltaa yadayhi yamiin, labada gacmood ee Ilaahay labaduba midig. Marka yadaynka ama yad la odhan maayo Ilaahay gacan ma lehe waxaa loo jeedaa, ama Ilaahay gacmo ma lehe waxaa loo jeedaa qudraa loo jeedaa iyo awood la odhan maayo. Hada ghalat, waayo tafsiirkaasi waa tafsiiru aljahmiyati waalmuctasila, waa tafsiirkii jahmiyada iyo muctasiladu ay ku fasireen weeye. Ashaacire iyo maaturidiya waxay ka qaateen ta'wiilaadkan muctasile iyo jahmiyay ka soo qaateen. Marka kuwaasa asal u ahaa. Waxaa caddaynaya Marka uu sheegayo Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Jaamica Sunanka Tirmidi loo yaqaan, xadiiska 662 oo ka mida Tirmidiga jaamic ama sunanka doonto ku magacaabo, kitaabu zakaa ku dhex jira, qofku markuu wax sadaqadaysto taqabadaha Allahu biyamiinih fayurabbiiha kama yurabbii axadukum fuluwahu. Yacni waxa weeye xadiiskaas markuu sheegaayo wuxuu odhanaya jahmiyadu way inkireen. Imaamu Tirmidi baa odhanaya jahmiyadu way inkireen buu odhanayaa, way dafireen sifaatkaas iyo axaadiistaas sifaadka ku soo aroortay way inkireen. Wa fasaruuha calaa gayri ma fasara ahlucilm, waxayna ku fasireen siday ahlucilmigu ku fasireen si ka duwan, macnaa inay awiileen oo daahirkeeda ka leexiyeen buu sheegay. Markaasuu odhanaya waxa weeye yad waxay yidhaahdeen bimacna alquwa, quway la macno tahay bay yidhahdeen. Marka wuxuu tilmaamayaa tafsiirkii culammadii ahlu sunna ku fasiri jireen inay khilaafeen. Marka tafsiirka quwo lagu fasiraayo, ila qudradu waa la mid, quway la mid tahay, inay tahay tafsiiruljahmiya inay tahay buu nasgaraynayaa. U noqo hadda Sunanka Tirmidi ama Jaamica Tirmidi, ya waxbay arrinkaasi ku iftiiminayaan. Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana can usuuli diyaana markuu ka hadlaayo yad wuxuu odhanayaa qudro lagu fasiri maayo. Waxaanu radinayaa muctasiladii buu radinayaa. Yad ilaahay baa loo sugayaa buu odhanayaa, say u soo aroortaa loogu sugaya, lamana odhanaayo qudraa looga jeedaa la odhan maayo. Lima khalaqtu biyadaya aayaddan iyo aayadaha kale iyo axaadiista iyo waa soo qaadanaya, waa soo qaadanaya. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay risaalo la yidhahdo Sifatulyad la yidhaahdo ayuu leeyahay. Imaamu Dahabi waa shaaficiyu lmadhab, culammadii cilmiga badnayd buu ka mid ahaa, kutubtoodana aad loogu intifaacay, kutub badan oo caqaa'idana waa alifay. Dad fara badani waxay yaqaaniinuun Alculuwu lilcaliyi alcadiim kitaabkiisa la yidhaahdo, ee dabcadihii hore lagu daabacay cunwaanka ah khalatan Alculuwu lilcaliyi alghafaar, laakiin saxda magaciisu ay tahay sida dabcada muxaqaqada ku soo baxday Alculuwu lilcaliyi alcadiim. Nusuustana kuma soo aroorin alcaliy alghafaar iyadoo la kulminaayo, marka waxa weeye caliy alcadiim, laakiin waa soo aroortay, marka munaasaba ka dhaxaysa cala kulli xaal. Almuhim kutubo badan buu alifay, 20 kitaab in ku dhowo caqiida buu alifay. Marka waxa weeye culuwi oo keliya ma alifine, kutub badan oo ictiqaad uu leeyahay, hadday tahay sifatuliyad, hadday tahay kitaabul carshi, hadday tahay, hadday kan tahay, yacni kutubo badan buu markaa alifay oo leeyahay. Marka waxa weeye kutubta culammada in loo noqdo oo si fiican loo taalacdo waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.